Sidee ayaa baadhitaanka dhiigga loogu ogaan karaa isdilka dunida ku badanaya? Saynisyahano ka tirsan dugsiga caafimaadka ee San Diego ee Jaamacadda California ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in baadhitaanada dhiigga oo la qaado si fudud loogu ogaan karo isdilka amaba fikradaha qofku inuu isdilo sababa. Waxay ogaadeen in walbahaarka, welwelka iyo fikradaha isdilku ay saameyn ku yeelan karaan iskudhiska kiimikooyinka ku jira sida cudurrada faafa iyo kansarka. Isbeddellada iskudhiska kiimikooyinka ayaa keena isbeddel ku yimaada hal metaboligada dhiigga, kaasoo kiimikooyinka gaarka ay ka soo baxaan, kuwaasoo tilmaamaya jiritaanka dhibaatooyin qaarkood ee jidhka. Cudur kasta waxa uu leeyahay calaamado u gaara oo lagu ogaan karo xilliga baadhitaanka dhiigga. Taas macnaheedu waxa weeye natiijadu waxay muujin kartaa in bukaanku qabo niyad jab amaba xitaa fikradaha isdilka. Sababaha xanuunada dhimirka iyo saamaynta ay ku leeyihiin jirka keliya ma saameeyaan maskaxda, ayuu yidhi Robert Naviaux oo ah barofesor ka tirsan waaxda caafimaadka iyo cudurrada faafa ee San Diego College of Medicine. Qaar badan oo ka mid ah bukaanada ayaa la kulma fikrado isdil. Mid ka mid ah saddexdii qofba waxa uu isku dayaa inuu isdilo ugu yaraan hal mar, ayaana lagu sheegay warbixinta sayniska ah ee ay dhakhaatiirtu soo bandhigeen. Si loo ogaado calaamadaha, saynisyahanadu waxa ay tijaabiyeen dhiigga boqolaal bukaana oo qaba jabtada ragga, waxayna natiijada la barbar dhigay tiro la mid ah dadka aan qabin jabtada. Waxaa la ogaaday in boqolaal kiimikooyin ah oo dhiigga ku jira, shan ka mid ah loo isticmaali karo calaamadda muujinaysa jiritaanka jabtada joogtada ah iyo fikradaha isdilka ee bukaanka. Hababka lagu daweeyo jabtada waa kuwo la garanayo. Daaweynta jabtada waxay yarayn kartaa dhibaatada, waxayna ilaalin kartaa in ay sii fido, waxayna ka dhigi kartaa fikradaha isdilka in ay meesha ka baxaan. Xanuunada maskaxdu waa ay badan yihiin, laga bilaabo qabatinka maandooriyaha ilaa xanuunada maskaxda. Cudurrada ayaa laga helay ku dhowaad 1 milyan oo qof oo adduunka oo dhana. Xanuunadaasi kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah welwelka iyo jabtada, waxaana ku baxa dhaqaalaha adduunka ku dhowaad 1 trilyan oo dollar sannad kasta, oo la mid ah GDP-ga Turkiga ama Sacuudi Carabiya. Sida laga soo xigtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, 20kii sane ee lasoo dhaafay tirada dadka isdilay ayaa si xawliya hoos ugu dhacay, xitaa Ruushka oo ku jira liiska saddexda waddan ee ugu horreeya ee dhibaatadaasi. In ka badan 700,000 oo qof ayaa isdila sannad kasta. Raggu waxay isdilaan ku dhowaad laba jeer in ka badan dumarka. Dalka Ruushka, ragga 8 jeer ayay isdilaan marka loo eego dumarka, sida xoguhu ay muujinayaan. Isdilku waa dhibaato caafimaad oo bulsho oo weyn oo leh cawaaqib bulsho, shuruuceed iyo mid dhaqaale fog. Waxaa lagu qiyaasaa in ay hadda dunida oo dhan ka jiraan in ka badan 700 oo kiis oo isdil sannadkiiba. Waxaanan ognahay in isdil kasta uu si qoto dheer u saameeyo dad badan, sida lagu xusay warbixinta uu sannadkan soo saaray ururka caalamiga ee loo soo gaabiyo IASP oo hoos yimaada Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Sidoo kale isdilku waa sababta afraad ee dhimashada ugu badan ee dhallinyarada ragga iyo dumarka ee da'dooduna u dhaxayso 15 ilaa iyo 30-ka. Inkastoo dhacdooyinka isdilku ay ku sii yaraanayaan xitaa dhallinyarada, dalalka Ruushka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa kaalmaha hore kaga jira dunida dalalka dadkoodu ugu badan yihiin in ay isdilaan, sida ka muuqata warbixintan la soo saaray ee caalamka lagu faafiyey.